Wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduweynaha aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Rooda, Rooda ugu soo horeysay caawa, Rooda Axmed inta Pidinos, soo dhowow. Habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin in aad fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqo aad tihiin. Rooda, soo dhowow. Waa kaa qaaday salaanta, walaalo. Salaanta waxaan kaaga qaaday si weyn oo ballaadhan. Ya Salma Jibriil, calaykum assalaam, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha aada naga fiirsanaysaan, meel kasta soo dhago waaweyn tihiin ama soo dhaga yaryar tihiinba, meel kasta joogtaan. Abaalkii aan ku galay. Calaykum asalaam. Ruun Mahad Cumar, Lima Lof, ya Faise Yuusuf, hooyo, thank you. Rooda oo salaanta deg deg u qaadaysa. Rooda, thank you guys inta salaanta qaadaysa, thank you. Xaawo, thank you. Momo, thank you. Soo dhowo. Muna, soo dhowo. Xamdi, soo dhowo. Faisa, soo dhowo. Nadiifa, soo dhowo. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Waa habeen kale oo qurux badan, waa habeen kale oo sharfan, waa habeen kale oo alxamdulilah iyo bashbash iyo barwaaqa ah. Faadimo Cabdillaahi, soo dhowo. Dhammaantiin soo dhawaada. Ya calaykum asalaam. Howlaha ganguudiyo danaha gaarka, howlaha ganguudiyo danaha gaarka, intaan soo gudbinayan taydii ka gaabshay. Adkaatay. Weligiin ma aragteen qof hadduun soo afuray oo hees ku afurayo? Laakiin hees markay bilaa muusika tahay waa bilaa dembi. Hees bilaa muusika waa bilaa dembi. Waa adigoo hadlaya, waa adigoo luuqeynaya le. Ya soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Waxaan rajeynayaa maxaa iskay datirtaa walaalo? Sheekan hayaa walaal. Hadda sheeka hayso, nambarkaas walaal kusoo qor. Sheekan hayaa bes kusoo qor, waa lagu soo jawaabayaa. Nambarkaas sheekan hayaa bes kusoo qor WhatsAppka walaalo. Sheekan hayaa bes soo qor walaalay. Hadduu la idhaa Farxiyo Basra, soo dhow guys, soo dhawaada. Sorry intaanan u jawaabin aanan arkayn, haddaan idiin jeedaa. Caawa wax badanaan kuu haya, wax badanaan haya. Faadimo Degan, soo dhow. Howlaha ganguudiyo danaha gaarka, intaan soo gudbinayan taydii ka gaabshe. Walaal, WhatsAppka waxaa kusoo qortaa bis sheekan hayaa oo soo wactantaaba laga yaabaa. Only hadda anoo live ku jira sheekan hayaa ii soo qor oo kuu soo jawaaba. Sheeko ayaan hayaa bis soo qor, wax kale ha soo qorin. Waa Xabiibo ama magacaaga soo raaci. Sheekan hayaa bis. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa salaantoodan arkaayo, intaanan arkayn, soo dhawaada. Allah idin sharfo dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhawaada, yaa ku soo dhawaada team Adkaatay. Soo dhawaada. Waree caawa horaa isu keenteen say. Soo dhawow Faadimo Cabdillahi. Ma sheekaad haysaa? Soo daa sheekada horta guys. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo aada u qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka haynaga aqbalo, salaada haynaga aqbalo, Ilaahay hayna soo hadeeyo. Maxay haytoy? Okay walaalo, haddaan kuu jeedaa bes, intaas waa soo qortay, waa kuu jeedaa. Okay, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin, waxaan rajaynayaa inaad alxamdulilah tihiin, waxaan rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo tihiin. Horta ma fiican tihiin oo ma soo afurteen oo ma soo nafsiteen intiina aan America joogin? Ya okay, soo dhawaada. Marka nabiga ku saliya. Okay, Okay, guys, salaanta saas kaga qaadaysaan. Allah idin sharfo. Inta salaanta qaadaysa, inta salaanta qaadaysa, insha Allah guys, aad baad mahadsantihiin. Halma like saara guys, like saara. Duhur ba idin tamiya. Royalo ima save garays maayo number ku daxi walaal. I don't know sababta, ma garan, ma sheegi karo. Telefoonkaaga way cilada waa laga yaabaa. Number kale intaad ku save garayso adigu WhatsAppka isugu dir, kadib caadi kuu noqonaa. Waa telefoonkaaga laga yaabaa. Okay, soo dhawaada. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Caawa iyo caalamka waxaan rajeynayaa caawa sheekooyinku inay aada u adkaadaan, inay qurux badnaadaan. Meel kastoo joogtaan, ka jiifa, ka shaqaynaya, ka socda, ka gaariga wada, bal maxaad qabanaysaan saacaddan? Maxaa ku sugantihiin? Badankiinu kolley keligiin baad joogtaan. Inta qurbaha joogta waa ogahay, keligiin baa xaaladooda jeexjeexeen. Qol baad hoosta kaga xidhantihiin, ama shaqaad ku jirtaan, ama gaari baad eryanaysaano dabadaa idin kululaatay. Markaas soo dhawaada. Haddale haddale. Okay, sheekadan bilaabaya caawiya. Sheekada idin wada ma taqaanaan? Mrs Dhukuro oo tiri waxaan hayaa sheekaan caadi ahayn. Dhukuro oo tiri waxaan hayaa sheekaan caadi ahayn. May maqashaa, Mrs Kinay? Dhukuro, may maqashaa? Dhukuro isku taqaanaa, Kiin iskuma taqaana mogta. Markaan Kiinay ku dhaho ma soo baxay sidee?
Qof noola la xamanayo, labada magacba waa labada magac.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa adigu ugu horeyso. Sheeko aad u adag baad si daawanaya oo xaaladu jeexjeexeen, oo weliba hablaha waxaan rajeynaya inaan mayg badan u qaato. Anigu waxaan jeclay inaan hablaha mayg u qaato, mayg kulul, si aan u dhiirigeliyo. Guys, haddaa aragtaan ama mayg idiin sita waa dhiirigelin le waay. Markaa soo dhawaada. Thank you inta qaadisa salaanta. Okay, may maqashaa, Dhukuroy?
Aad baan ku maqaa, Royal.
Okay, soo dhawow. Tiimka dhan way ku soo dhaweynayaan. Dhukuro iyo loof samuradda ka dhiga. Dhukuro iyo loof. Calaykum salaam. Ina mari, ina dhaqaaji.
Asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Bacda salaan, asxaabay, ciid mubaarak. Ramadaan waa dhammaaday, 2 habeen baa dhiman, haddii Ilaahay nabad noogu dhameeyo, insha Allah.
Ilaahay noo dhamo.
Bacda intaa, asxaabay, sheekan wadaa, sheekadan wado Royal horta waa tiisiyo caawa meega hore uu ka qaadanayaa, laakiin Way badan, way dambaysaa.
Ha sii sheegin. Ha sii sheegin, waa sheekada lama sii sheego. Ha sii sheegin, gaarima ka dhacay.
Adaa dhex orday sooma?
Ha dhex ordin adi, ha dhex ordin. Okay, ina mari, Dhukuro Dhusacad, ina dhaqaaji. Ina dhaqaaji. Qofkaa kaa hindhisayana muxuu ahaa? Hindhisa bifiif. Alxamdulilah, yarxamaka Allah. Okay, ina dhaqaaji kiinay. Guys, like saara please. Inta ku joogtaan iyo inta like-ta saartay isma laha. Inta ku joogtaan iyo inta like-ta saartay isma lahidiin. Marka hal mar like inoo saara. Allah idin sharfo. Faadimo Cabdilaahi, Rooda, Faadimo Degan, Say Casuura, inta salaanta qaadaysa intan arko, Ifraax Nacfi, Baar Cumar, inta salaanta qaadaysan ujeedo, thank you. Intaanan ujeedina salaanta qaadaysa, thank you. Lima Love, xagga dambe ka eegun mogtiin. Inta salaanta qaadaysa, guys, thank you. Okay, inamari Dhukuray. Walaalay, ma maqashid? Dhukuray, ma maqashid miyaa? Hallo, inantu way hindhistay, miyay dhimatay Dhukuro? Hallo.
Halo, maanta mood baa ka dhex qaylinayaa. Halo.
Haye, muudkaaga ka dhex qaylinaysaa, waa caadi. Soo dhowow.
Bisinkeeda. Waan dhowahay asxaabay, like-ta saara, noo share gareeya. Maxaa la odhan jiray? Nabigan ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa markay marayso, Royalow, sheekadaa bilaabaya.
Haye.
Hooyo waxaa guursaday aabbahay.
Oo damana guursan lahaa.
Aaba hadduu hooyo guursaday ya.
Oo damana guursan lahaa, bal amuurtan eega. Aabbo iyo hooyaa guursaday aabbo. Haye.
Hooyo waxaa guursaday aabe oo aada uga weynaa, uga nambar weynaa, ugana kaba weynaa.
Haye.
Hadduu guursaday, hooyo iyo aaba waxay ahaayeen mar kale ilma habreed. Hooyo iyo aaba waxay ahaayeen reer miyi ah.
Haye.
Aaba wuxuu ahaa aabe Ilaahay ku manaystay xoolo baadiye.
Haye.
Hooyo waxay ugu curatay gabar.
Haye.
Waxay isku xejisay, waxay kaloo ku xejisay gabar, waxay kaloo ku xejisay gabar. Laba wiil baa ku xigtay, anaa u dambeeyay oo gocgoc ahaa.
Adigoo haraagi ahaa.
Ya.
Haye, Hani Forever, soo dhow, the one and only. Haye.
Anaa u dambeeyey. Anigu haddaan u dambeeyey, hooyo iyo aabe hadday wada noolaayeen, nolosheenu qoys yacni nool ay ahaayeen oo noloshooda u socotay. Aabe maadaama hooyo kana weynaa, hooyana intaa u dhaqmaal u ahayd oo awlaad lix ilmooda isugu xujisay, aaba wuu xanuustay.
Haye. Haye.
Bacdal xanuun aaba waa galbada, Allahu naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto iyagii inta aabayaashooda ay ka dhinteenba. Haye.
Aamiin. Marka hadday halkaa marayso, hooyo waxaa lagu yidhi, waa sida dee reer markii iyagoo xoolo badan haysta, gabadhii u dhaqmaysana ninkii qabay ka dhinto, hooyo waxaa loogu yidhi: "Walaalay, laba mid soo gal."
Haye.
Inaad dumaal ogolaato, inaad maalka iyo inaad maalkii carruurta soo wareejiso.
Haye.
Hooyo waxay tiri: "Walaalayaal, anu maalkiina kama xigo, laakiin aniga markay noqoto dumaal ma rabo oo awlaadeeda inta Ilaahay i siiyey baan korsanayaa."
Haye.
Odayaasha adeeraday ahaa, adeerkay ka mid ah baa xaafadda yimid. Geelayagii dhammaantood waa dareersaday.
Haye.
Geelani dhammaan markuu dareersaday, wuxuu ka haray, wuxuu ka tegey arigii buu ka tegey.
Haye.
Arigayagii waxaan ka helnaa dee caanana waan ka helnaa, cadna waan ka helnaa.
Haye.
Isagaasaan isku celcelinaayo, waan ku kornay, waan kusoo weynaanay, dad waaweyn baan ku noqono, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka hadday marayso, markaa wiilashii walaaladay ahaayo labada ahaa baa soo roroonaado, kuray markaa soo noqday fiican.
Waa kow. Sheekadan ila gura, ila gura, laytana saara, ku soco.
Nafsaga xoolihiisu dheeldheel kuma maqnaan karaan.
Haye. Waan garta.
Walaaladay markaa say wax ku maqleenba iyo say wax ku dhagadhageeyeenba, waxay maqleen in xoolaha iyagii adeer haysto, saana uu ku haysto dee yacni hooyo inuu yidhaan ku guursada, deedna markii hooyo diidayna uu xoolahaas geela ka haystay.
Haye. Waa kow.
Walaaladay markay u shireen oo daminkii adeer loo qoori lahaa la dhigay, adeerkay iyo laba wiilu dhalay xoolihiisi markaa adeer geeliisi asagu goonida u lahaa iyo geelii aaba lahaa wuu isku darsaday. Oo muu kala soocino, yacni muu kala dhihin, yani laba reer baa iska leeyahay, hal reer buu isaga dhigay inay leeyihiin.
Waan gartaa. Haye.
Markaa adeerkii iyo labadiisii wiil geeli waxay u kaxeeyeen, way la daaqraaceen geela. Waata markii abaartu dhankan ka dhacdo, dhanka kaleeto doogaa loola daaqraaco.
Waan gartaa.
Way la daaqraaceen. Hadday la daaqraaceen, iyagoo geeli ku maqan baa waxaa helay col. Xoolihii markaa adeerkay intuu asagu lahaayay, intii aabba uu ka dareersadayba waa la dhacay. Adeerkay iyo labadiisi wiilna meeshaasaa lagu dilay.
Haye.
Adeer iyo labadiisi wiil haddii la dilay, geelina la dhacay, Ilaahay baa wada nooga argooday, nooga argooyey. Walaaladay xaggaasay ku damiyeen oo waxay dee wadeenba ku damiyeen.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhow. Haye.
Xagga hadday marayso, baadiyihii markaa aan degnayn waxaa ka dhacday abaar xaalufisaa oo waxba reeban.
Haye.
Hadday abaartii dhacday, abaarta dee markaa baadiye marka la joogo waxaa lagu joogaa naqaas iyo roobkaas iyo dee hadda meel aad u guureyso markay, laakiin abaartu geyga dhan wada saameyso, meesha waa laga soo wada wareegaa oo nafta lagala soo cararaa. Markaa waxaan usoo wareegnaa anagu magaalo baan usoo galnay.
Haye. Haye, dadka magaalada weynida kusoo galaatay.
Magaalada Ya.
Weyni baa kusoo gashay mise jir baa ahayd markaa?
Magaalaan soo galnay.
Haye.
Magaalo haddaan soo galnay, waa waktigii waktigu wakti ahaa aan wadan kale kala lahayn oo magaalooyin kale kala oodan jirin. Magaalaan soo galnay, markaa dhul bannaan baa waxaan ka oodanay meel waab ah ama buul ah.
Waa kow.
Magaalada markaa aan soo degnay, magaalo waxaa lagu soo degaa lababa: in dad aad taqaano kaaga soo horeeyaan laakiin ay faamilkaagu degan yihiin oo kaleeto, iyo inaad wejigaaga kusoo gasho, dee dabeecadadaas magaalada kaa xirin.
Haye.
Magaalada aan soo degnay dad kuma kama naqaano, cid kuma tuhmayno, laakiin waxaan nahay dad markaa dee isgarabsanayo xoogsataa, oo anaa u yar, anigana markaa dee qof waxaan ahay dadkii inta booda la boodaysa.
Waan gartaa.
Hooyaday markaa waxay noo samaysay buul baan meesha ka dhisanay. Buulka haddaan ka dhisanay oon xaggaa usoo wareegno, xaggaa degannahay, saddex labada wiiloo walaaladay ah.
Haye.
May hooyaday horta waxay gashay suuqaasay gashay. Dadka markay yar yihiinna ama markay weyn yihiin labadaba waa loogu duceeyaa Ilaahay inuu meeshay tagaanba uga dhigo aabihii hooyo uga dhigo, aysan ku qariibin.
Waa kow.
Hooyaday markaa dadka sidaa loogu duceeyey bay ahayd, magaaladaasay gashay. Hooyo dad galana way ahayd, dad la dhaqanana way ahayd, hooyo furfurana way ahayd.
Haye.
Magaaladaasay gashay oo waxay soo heshay meelahan raashinka mataqaanaa lagu shiido, dad gabdhahan hor fadhiista oo raashinka haadiya.
Haye.
Intaan la shiidin diyaariya, kadibna qashinka yar iyo waxaa ka qabqabta, kadibna la shiido bay hooyo noqotay. Xaggaasay shaqa yar ka heshayoo walaaladeedii markaa labadii wiil oo dhexe way xoogsadaan oo magaaladaasay u xoog tagaan. Labadii gabdhood oo walaaladay ahaa inoogu waaweynaanaa waxay sameeyaan laba xaafadood bay u shaqa tagaan oo la seexdaan oo la hoydaan.
Haye.
Halkaa hadday noo marayso nolosheenii markaa reer dee markaa dhisan oo dharagsan oo maalinkooda quuto aan noqonay.
Waa kow.
Anigana hooyaday markay waxaadinaysaan hooyo ag fadhiisto. Hadda marka waxaa noo timid annagoo nolosheena iska wadanaa. Iskuulle markaa waxaa jira hameenkii la dhigto, dadka waaweyn ay dhigtaan.
Waa kow.
Oo waxaa dhacdaa laba galaasba waa la isku dhigtaa, hal galaas baa looga dhigaa, waxbarashada lasoo koobay baa lagu dhigtaa, dadka waaweyn baa dhigtaa.
Haye.
Iskuulkaasa waxaan galnay annagoo afar qof ah, aniga iyo walaashay iga weyn iyo labada wiiloo noo dhexeeyey.
Haye, habluhu inay habluhu Dadkii hore maba aaminsaneyn ba habluhu inay wax bartaan, maadaama la guursanayo.
Iskuulka haddaan iska dhigano.
Weligaa buug weynow waa lagu guursanaya, maxay buugga u sidataa baa la odhan jiray. Hadda hablaha waxbaa loo ogolaadaa inay dhigtaan. Hablahu nasiib baad leedihin. Berigii hore hablaha loomaba ogola inay wax dhigtaanba, diintun baa la yara beri jiray. Ku soco.
Laakiin la socda, markasta gabar wax baratay baa ini maxaa dhahaa, markasta gabar wax baratay baa ini anfacda.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo hablaha Soomaalida. Ku soco.
Halkaa markay marayso rooyaro, waxaa dhacday, waxaa noo timid adeerkaygii hooyo yiri waan ku dumaalayaa. Kadibna markay hooyo diiday, xoolaha naga dareersaday oo la dilay islaantiisii oo ilmo yar wadata, wiil yar wadata. Islaanta hadday noo timid oo marka hore tay magaalada kusoo degtay, kadibna annaga naloo soo sheego, annaga noo soo wareegtay. Hooyo markaa dad isgaranaya ay yihiin oo dee baadiyihii isla degnaayeen oo baadiyihii isla fahmayaan oo isla sheekoodaag yihiin, bay waxay ka sheekaysteen waayo waayihii dee markii hooyo la rabay in aabe markuu dhintay la rabay in hooyo adeer uu guursado, adeer ay diiday, iyadu dhaqmaal ay ahayd. Kadibna ilmaha ayaan korsanayaa ay tidhi. Adeer sidaa darteed uu xoolihii uga kaxaystay say dee usoo raacdo aabe oo markaa aabe isaga u guursado, adeerkii isaga u guursado. Wixii markaa anigu waan maqlayaa maadaamaan hooyo ka agkicin de.
Waan gartaa.
Wiilka markaa eedda waxay noo keentay oo markaa ay wadataa wiilka walaalkaya oo adeerkii dhalay oo eedadeena de markaa ay dhasho iyadoo ay wadato bay noo keentay. Waxay tidhi, walaalay, maadaama carruurtaadii haddeer dee aad adigii magaaladaas fahantay, magaaladaad iska celiseen oo ilmahaaga wax kuu baranayaan, aniga wiilkaygaan iigu daro, asna waxa ii barto.
Waan gartaa.
Hooya haye bay tidhi, gacalisma celiishay, walaaladiis kusoo dhex daro, walaaladiis waxa la barto. Wiilkii markaa waxaan ka dhex arkay wax allaalay wixii aabahay asaga aabihiis dee hooyo uu kula dhaqmay. Wiilkii adeerkay ahaa col baan u qaaday. Wiilkii halka haddaan col u qaaday, wiilkii waxaan ka dhex arkaa aabu adeer, yani adeerkii ama aabihiis wuxuu hooyo ku sameeyey baan ka dhex arkaa. Markaa walaaladay markay labada reer usoo shaqeeyaan, anugu markaan hooyo la joogo, hooyo waxaad haadiso oon kasoo tago 5 saac marka tahay ama 4 saac marka tahay bay isoo celisaa. Waxay ugu tirahdaa, xaafadii tago, cuntada dabka sii saar. Markaa qadadaan dabka saaraa, qadada markaan dabka saaroon kariyo, iyaga walaaladayda labada wiiloo duhurkii soo hargasha iyo asaga iyo aniga afartaasaan ku joognaa duhurkii. Afarteenaas qofba meel buu cuntada ku ritaayo, layskuma gurto, saxan weyn laguma soo gadistay, qofba intii qaadaba, intii xoogaa uu cuni kara baa gees loogu ridaa. Wiilka markaa waan kusoo ququmiyaa cuntada, wax yar baan u guraa, laba qaandoo kataan meel ugu ridaa. Wiilka adeerkay dhalana colaada u qaaday oo adeerkaygii xoolahaygii dareersaday u dhalay, cuntada markaan walaaladay u ridayo oo walaaladay dee inta deeqda iyagaan siinaya, asaga waxaan u ridaa wax yar.
Wallaahi waa wareer. Xaasnimada adoo inta adoo yar baad bilowday. Ku soco.
Dee ha.
Haye.
Haddaan ugu rido, wiilkii markuu in fiican sidii ku jiray, maalin dambeeto wuxuu ku yidhi hooyo, "Eedoy, gabadhaa dhukura aniga markay cuntada i siinayso, cuntada way igu suuqimisaa, wax yar bay siisaa, igala hada."
Subxaan Allah, haye.
Hooyo markaa waxay igu tiri, "Wiilasha ha kuu sinaadaan maandhay, oo walaalada waxaa siinaysaa isagana siiyo walaalkaa." Haye baan ku yidhi. Waxba markaa hooyadii hadalkeeda waan qaatay, cuntadii sidii bis baan u siiyey. Markaa marayso, halkaa markay marayso, iskuulkii aan dhiganayay baa waxaan ka bartay gabdhahan asxaab noqonay oo sheeko wadaag noqonay. Markaa markaan gabdhaha u sheekaynay, dadna markay sheekaynay waa dadka dee iska garab hadlo, maanta la daldalmo. Anigu markaan gabdhaha u sheekaynayo, gabdhuhu igama garab hadlaan.
Sabab?
Hadalka waan qabsadaa meega. Dee qofna hadalkiisa dadka deeqa, qofna hadalkiisu ummadda ma deeqdee, qof kasta hadal buu isaga soo dhataqsiiyaa. Aniga markaan u sheekeeya way igu baxdaa iyaga.
Haye guys, ma ogi Rooda, ma ogi waa okay. Waxaan idinku weydiiyey, hablo, ma waxaad tihiin hablaha duryamaad tihiin ee hadalka badan leh, mise waxaad tihiin hablaha wax dhegeysta? Hablahaan weydiinaya, ma hablaha duryamaad tihiin mise dadka wax dhegeystaad tihiin? Hablaha qaar baan aamusinba. Calaykum salaam cudoon, soo dhow. Haye.
Gabdhihii markaan u sheekeeyay, maalin waxaan ku yidhi, "Naayaara, wiil baa jooga guriga nala jooga, adeer aabihiis oo aniga adeerkay aabahay la dhashay ah arrintaa nagu sameeyey, maxaan uga cadgoostaan ku sameeyaa? Bal maanta la taliya." Markaa dee shaydaan iyo dumarba markay dhahaan waan tashanaynaa oo qof baan weliba u tashanaynaa, axdi kama xiro. Gabar kastaa wixii markaa ay la gudboon bay ii sheegtay.
Waa kow. Shaydaankii dumarku waa isku khiyaamo.
Ya.
Ku soco.
Mid baa markaa waxay igu tiri, "Naaya, anaa wax kuu sheegayay, waxaad samaysaa ninka inta biyo u karkarisid gebigiisaba gub." Sidaasaa uga ciilbixi kadhaa. Mid Kalea soo boodaa waxay tiri, "Ma kuu sheegaa sidaad ku disho?
Acuudu billahi.
Haa, baranbarada xaafadda oo dhan soo uruuri, keliya mooyo soo qaado, tun oo bariiskiisa ugu daro, ugu walaaq."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Mid kalea soo boodaa waxay tiri, "Naa waxaad samaysaa kalxawaashi intaad soo qaadato la dhaco, saa ha ku dhinto ama saa ku dil."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkaa marka maraysa waxaan ku walaalay, anigu inaan madaxa gelana ma doonayo, inaan aarsadana waan rabaaye, sidaan si ka bedelan igula taliya, waxaan tala ma ahan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa sababta loo yidhi weligiin hablaha talaha weydiinina, yaa haddii kale taladu hadhow kuu soo oraysaa. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Roylo, waxaa dhacday gabar baa markaa waxay ugu tiri, "Anaa sheeko kuu haya. Ninka soo maragta inaad ka cadgursato? Haa, ninka la sheekayso, wiilka la sheekayso, u dhowow, isku furfur. Markaad ul qofka la sheekaysto, sheekaba sheekay keentaaye, qof kale waxaad ka maqashay iyo qofka laftirkiisa waxaad ka maqashaa way kala duwan yihiin.
Waan gartaa.
Isaga afkiisa ha kaaga sheegay inay arrintaasi dhacdo aabihii sameeyey, gurigiisa ka gurigooda ka warayso, tooka bitooka, isagaa meel kasta asagaa markaa kaaga sheekeynaya."
Waan gartaa.
Taasaa markaa xoogaa ila wanaagsanaatay inaan intaan marka horeeto la daldalmo, kadibna soo xerogeliyo, saasaan uga cadgoosto. Wiilku markaa waxa weeyaan waa wiil ixtiraam badan, waa wiil naxariis badan markuu guriga joogo, waa wiil xishood badan, waa wiil xaafidul qur'aana. Si kasta oo yacni raggu guriga u joogaan oo dumarka yacni ama raashin iyo waxaa daa la isku qabsado, yaraantii bay ahayd, kasoo kornay, hadda waan soo weynaanay. Laakiin si kasta guriga loo joogo, ma ahan wiil inta badan aan ishaysano ama isqabqabsano, waa wiil afgaaban. Isagu sakay ururiya.
Adigu waa royal oo kale.
Waa royal iyo xoogaa lagu daray. Masaajidkana kama baxo markaa. Macalin dugsigu caawiyaayo, dugsiga macalinka uu caawiyo, anigu waan dhigtaa dugsiga. Wiilku markaa waa wiil aad u cod macaan qur-aanka markuu akrinayo. Wiilkii inaan ka cadgoostaan la yiri la sheekaysto oo wiilkii u dhawowe, wiilkii jacayl baan u qaaday. Wiilka jacayl baan u qaaday. Ana inaan ka cadgoosto bay gabadhu ii tiri la sheekaysto wiilka, qodqodo, sheekaba sheekaha idiin keento, wiilka u dhawoowe. Anigu inaan jeclaanayo uma qabinayo, laakiin jacayl baan u qaaday wiilka.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablow, sidaad dareemaysaan hablow, nin kastoo tirahdaan waan nacabay, waan jeclaaday baa ku xigtaa. Hal mar markuu laabta idin gashado, ku idhaahdo baby, laba jeer dhigta kaaga ciyaaro, waaba iska jeclaanaysaaba. Ama laba jeer markuu ku ag maro maaragtay, waaba iska jeclaanaysaanba. Maxaad dareemaysaan?
Maxaad dareemaysaan hadda? Ku soco.
Halkaa markaa maraysa, markaa jimcaha waxaa jirtaa gabdhuhu inay dharka dhaqaan. Walaaladii markaan dharka u dhaqayo, isagu dharkiisa ma dhaqo. Isagu jimcuhu yimaadaa gelin horeetu, intaan jimcaha la gaarin oo masaajidka la isku diyaarin buu soo baxaa, dharkiisuu dhaqdaa, waa wada feeraystaa, waa istaagaa, masaajidka uu baxaa. Markaan ku dhowlaal aan kuu dhaqo, wuxuu igu dhahaa, "May walaal, dharka intaad dheriga noo karinayso, waxaan cunaynaa noo karinayso, hawlaha kuugu filnaato."
Maasha Allah, haye.
Halka hadday marayso, wiilkii markaa aan gab ku noqday, indhahaan isaga ahayn aan lahayn.
Haye.
Wax badse wax beel bay dhashaay. Wiilkii dhamaa aan usoo galay oon daldalanka ugu bilaabay inaan ka cadgoosto, haddeer aan anigu agtiisa gab ku ahay oo aan araggiisa raadinayo.
Haye.
Maalin dambeeto waxaan ku walaal ilka iyo hee waxaasba waa la caddeeyaa. Waxaan ku walaal, may maqashaahaa? Anigu waan ku jeclahay, waan kaa helay, wiil walaalkeena waa tahay. Ka waran arrintaas?
Alla, ma indhacda kaama il kalluun bay laqaba. Haye.
Badi boosaasaan joogaa, isnaan ilka lulu laqin.
Haye.
Halka marka marsa walaalkii wuxuu igu yidhi, "I dhegeyso walaalay, anigu walaalkaa baan ahay, isku guri baan joognaa, waan isgeynaa marka xagga diinta la eego, laakiin markii dad walaalaa la eego, isku guri joogo, isku dhaqano, isku caysho, isku milixa, isma geyno."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaan soo hartay inaan walaalka ahay oo beri ka maalin hadday wax ku gaaraan kii ku garab istaagi lahaa, garya gardarraba ku garab joogsan lahay, wax kaa celin lahaa inaan ahay. Marka walaal sharafey, adigoo aan xumaan iga qaadanayn, walaashay, indhaha magaalada u qeyb.
See dareemay? Xaggee maroosa? Ku soco.
Marka way igu weynaatay. Way yani way iga tan weynaatay, maadaama intaa aanan filanayn, aan islahayn walaalkaa haddaad waxa aad u sheegato hadalkaama gelin doono, laakiin sidii si aanan ka filayn haddii laigu warceliyey, arrin iga tan weyn bay noqotay.
Haye, bal
Waan qalbi jabay runtii.
Haye.
Waan qalbi jabay. Gabadhaydii markaa dee nolosha higsiga hamiga ka lahayd, himilada lahayd, hanka lahayd, rabtay inay wax qabsato, waxaan noqday gabar guriga un iska joogta, meel kale aan u dhaqaaqin, iska moraal jabsan oo dee jikadaas iyo guriga aan ku wareegta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ama guba ama jiita maydkan. Ku soco.
Walaaladeydii markaa, labadii wiil oo walaaladay ahaa baa waxay may horta hooya ay dareento. Hooya waxay ku tiri, "Naamaandhay, maxaa kaasiya? Maxaa ku helay?" Saan ku, "Hooy, wallahi waxba ima helin, waxba ma jiraan." Labada wiil baa markaa waxay ku dhaheen, "Walaalay, gabar nool oo fariid fariida oo active baad ahayd, maxaa ku helay? Maxaa ku jiitay oo hoos kuu dhigay? Badaan guriga kasoo dhammaan leh." Markaasaan waxaan ku, "Walaal, wallahi waxba ima helin, caadi baan ahay." Labada wiil markaa walaaladaya, wiilka aniga kor ahaan iga weyn waan isfahnaa, wax kasta waan isku sheeganaa, waxba kama qarsado.
Waa kow.
Walaalkaygaasa waxaan igu yidhahda, "Walaalay, ii warrano, maxaa ku helay?" Waxaan ku, "Walaa, wiilkaa la dhalay oo guriga nagula nool baan jeclaaday, waana u sheegtay," saasuuna igu yidhi.
Ilaahow gargaar.
Markaa saasaan la qalbi jabsanahay, wax kale ima hayaan.
Haye, habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Weligiin iyo alihiin intaad wiil jacayl u sheegateen ma idinku daadiyey? Laakiin runtana sheega, waa Rabadaan, beentu waa xaaraan. Wiil intaad weligiin jacayl u sheegateen ma idinku daadiyey? Ma kugu walaalo waqti ma hayo, I don't have time, intuu saacadda ku eegay? Ku soco.
Royal, walaalkay wuxuu igu yidhi, "Walaalay macaane, walaalkaa baan ahay, waan ku jeclahay, inaad horumar gaadho, naftaada wax u qabsatana waan jeclahay. Walaalkaa waa runood, jacaylku waa jiraa, laakiin walaalay macaane, madaxa dhulka ka cesho, kor isku qaad oo noloshaada dhis. Anigu walaalkaa baan ahay. In adeerka intaan u tago, walaalka in adeerkii kuma oran karo dee walaashay baa ku jecel, hoos u fiiri, oo dee uma qalmo." Ragguna aslanba ma jecla gabadha daba orodo, hor cararta gabadhu, raggu ma jecla. Raggu waxay jecel yihiin gabadha inay iyagu doontaan. Kalluunka markuu badda joogo oo badda uu ku dhex jiro, marka adigu shabaagta u dhigato aad soo jiidato, iyo markuu banaanka joogo, marka shabaagta uu ku jiro adigu aad shabaagta u tuurato baad jeceshahay oo dee raadisaa, hawli kaaga baxda.
Waan gartay.
Marka walaalay macaanay, waxaad samaysaa ninka waa in adeerkaaya, walaalkaaya isaga har. Waxaad samaysaa marka waxaad barataa rag kaleeto oo aad ku ilowdo baro. Walaalkaa baan aho, intaan naxariisiya waxaan kuu leeyahay nasteexe, kumana qalmo oo dee inaad guriga joogto oo niyadaadi mooraalkaaga uu xumaadana ma jeclin. Walaalkayna intaan u tago ma dhihi karo walaashay baa ku jecelo, dee nin intaa ka suurtooda ma ihi, sida isku dhaan.
Haye.
Way adagtahay markaa dee, way runtiina way adag tahay markaad marxaladaha jacaylka qaybta wax sheegashada markaad joogto inaad.
Liita qalbigaaga lagaa jabiyey, waxaadan filanayna ay kugu dhaceen inaad isla markii intaad baxdo qof kaleeto aad nolol ama jacayl la wadaagto oo tiraahdo dee kuwaan ku ilaawaya aad tiraahdo.
Waa runo, xaggaas hablaha iyo raggu way ku kala duwan yihiin. Wiilasha markuu jacaylku ka xumaado waxay deg deg u bilaabaan inay shukaansi kala sameeyaan. Annagu haddaan ragga nahay, Annagu markaan ragga nahay deg deg waxaan u sameynaa jacayl kale ama inaan sameyno markiiba xiriir deg deg ah.
Say u ilaawaan.
Laakiin dumarku waxay sameeyeen xusuustii hore kusii noolaadaan xoogaa 6 bilood, sanad, qofba in bay ku qaadataa. Waa qofkan waxaan sheegaya hablaha dee masaakiintaan sheegaya, ma sheegaya kuwa mid kasta marka horeba la hadashaba. Marka hablow, qacdayda ka yadhay qaata, ku soco.
Walaalkii markaa markuu intaa igu yidhi kuma waana qaadan oo walaalkii dee hadalkiis ma maqlin. In adeerkii marka waan kusoo laalaabtaa, maalinba waan u sheegtaa, qof nool lagama samro, lagama quusto, madax muuqdiyo midisaa weli midna lagama samro. In adeerkii markastaan kusoo laabto waxaan ugu soo laabtaa bal in Ilaahay kuu soo jeediyey, bal in Ilaahay qalbigiisa naxariis kuusoo geliyo, hal mar uu ku dhaho haye ku dhaho. Maalin dambeeto wuxuu igu yidhi walaalkii, in adeerkii wuxuu igu yidhi, waan kaa aqbalayaa jacaylkaad wado la dheeldheelinaysa, laakiin shuruudaha ku xiran. Haddaad shuruudaha ka soo baxdo waan kula bilaabaya. Saddex shuruudood baa ku xiran oo saddexda shuruudood midda ugu horeysa waxa weeyaan inaa aniga adiguna sheeko wadaagnahay aadan bini aadan u sheegin. Iska daa bini aadan, maradaada inaad ogeysiinin.
Waa kow. Waa kow.
Lambar 2, markaad meelaha igu aragto inaadan isdareensin, yani inaan anigu qofkaad jecleed aan ahay. Xitaa haddaan gabar la istaago oo kaleeto inaadan gabadhaa ka hinaasin oodan hadhow i weydiin oo aadan xaggee ka keentay iyaga ahayd aadan dhihin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa labo. Habla, ma qaadan laydeen, ma qaadan laydeen shuruuddaa labaad? Ku soco, waa labo.
Midda saddexaad, hameenkaad rabto inaad ila kulanto inaad warqad soo qorato ood arji ka soo hormariso ood isii ballansato, tirahdo hameen heblaayo waxaan leenahay ballana la soco.
Oo arji sii qorataba, ballanta aad sii bookin garaysato.
Dee haa, sidii markaa hadda reer markaad booqanaysaan oo kaleeto waxaad dhihi kartaa jumcahan isku imaananayo kaleeto, reerkii kuu diyaar garoobay oo dee martinimadaada inay ku qaabilaan diyaar waabaad u tegeysaa, soo ma?
Ilaahow nin raga ma yahay. Haye.
Sidaas si la eg hameenkaad rabto inaad ila kulanto waa inaad hameenkaa inta ka horeysa aad iisoo qortaa, arji iisoo qortaa, fariin ii reebtaa, warqad ii reebtaa, saan ugu sii diyaar garoobo.
Haye.
Intaasba waan ku qaabilay. Qof wax jecel Allah dhibay, maadaama anigu aan dhibano u ahay.
Haye.
Inta haddaan ku qaabilay markaa wiilka waan iska ururiyey. Dee isku xaafadna waan joognaayo, meelna kuma kala maqnin. Waan iska ururiyey. Haddaan arko jikadeedaan isaga laabtaa, hadduu banaanka joogo kato qolkaygaan isaga laabtaa, dee banaanka kuma badni. Walaalkaygii markaa yaraa inaan isbedelay wuu arkaa. Qofku marka wuxuu jeclaa uu haaf helo iyo markuusan helininna faxfaxdiisa iyo farxadiisa ka muuqataa. Dee qofku inuu wax helay iyo inuusan helin oo meel kaleeto wixii uu ka helay labadaba dadku way ka dareemayaan. Walaalkii markaa iga yaraayo ii sheegayay inaan meelahaas kaleeto indhaha u qaybiyo oo rag kaleeto ku ilaawo, wuu dareemayaa in wax iga yani sidii hore aanan ahayn. Wuxuu igu yidhi markaa, walaalay ka warano walaalkay ama adeerka maad ka tanaasushay, qof kale ma heshay?
Waan gartaa.
Markaasaan ku dhahay, naga waxa nacaska muxuu la joogaa, wax nacas oo walba isaga isxayeysiinayay. Dumarkuna aslanba ninkay jecel yihiin bay caayaan.
Haye, way ku soo cayaan markaas dhow kule ku jecelahay. Ku soco.
Nafis baan ka raadinaadi, maxaa ku helay?
Haye.
Halkaa markay marayso wiilkii markaa waxaan wada soconaa 2 sano.
Haye.
2 sanaan saddexdaas shuruudood uu isagu ii dhigay anoo ka xun kula socdaa.
Haye.
2 sano markay dhammaatay wadankii baa markaasi iigu soo taagtaagmay, waxaana bilaabatay markaa tahriib baa bilaabatay.
Oo kow.
Hooyo waxaan ku yidhi, hooyay, waxaan rabaa inaan bedesho magaalada, waxaan rabaa inaan waddanka isaga baxo, ka waran? Hooyo waxay igu tiri, maandhay, xaggaad u socotaa? Markaan ku yidhi, hooyo, Etoobiya soo fiirinaya, Etoobiya rabaa inaan soo arko.
Haye.
Soo fiirsanaya inaan meelaha ka shaqaysan kara tahay, in meel nolosheedu caadi tahay markaa inaan soo arko, soo sahmiyo. Hayayba hooyo igu tiri. Gabdho markaa Etoobiya u socday oo tahriib ah baan sii raacay.
Oo jacaylkaagina jacaylkaagi ma u sheegta?
Ethiopian ka Jacaylkaygu ma sheegin, maadaama dee haddeer jacaylkiisiga sii aan helay, aan nafisay oo sidii hore tade aan laygu weyneyn.
Haye.
Waxba uma sheegin. Waan baxay, Etoobiyaan tegey, Etoobiyaan kasii baxnay, waxaan tagnay Suudaan, Suudaan baa kasii baxnay, Liibiyaan tagnay, Liibiyaan ku xanuusto xoogaa waqti fiican joogay, waan kasii tagnay oo Talyaani baan tagnay.
Haye, hadday kibraysahay mar haddii
Talyaani haddaan tagnay, dadka marka Talyaani la tago qaybna faraha laga qaadaa, qaybna Ilaahay baa ka bixiya oo wadamo kale iska dhiibaan. Ilaahay fara igama dhigine, waxaan kasii baxay, waan kasii baxay oo waxaan tegay dalka Sweden.
Haye.
Sweden markaa haddaan ka degay, noloshii Sweden bay soo dhaweysay. Waxbarashadeedii heerkii markaa aan maray maaha, heerkii labaad baan kasii bilaabay. Laysin baan qaatay oo baa waxaan dhahaa waxaan bartay darawalnimii waxaasaan bartay. Walaalkaygii curad oo gabdhihii walaaladay maadaama la guursisay, walaalkaygii curad oo dee wiilasha noogu weynaa baan soo kaxeeyey. Wiilkii markaa in adeerkay ahaa haddaa la helay. Wiilkii in adeerkay ahaa markaan soo fogaaday, isagii baa la helay, isagii baa soo dhacay oo bestii noqday.
Markaa ma waxaad u dirtay?
Isagii baa Dhakhtar.
Okay, muxuu kugu jeclaaday markaa? Ma waxaad u dirtay sawiraan adigoo action samaynaya, adigoo gaari wata, adigoo dabaalanaya? Ma sawiraan baad u dirtay miya?
I dhegeyso, waxba uma dirine. Bini aadamku markay is haystaan oo asaga la jecel yahay ma arko, laakiin markuu dareemo wixii jeclaa inay ka baxay, inay yani qofkii jeclaa uu ka fogaaday oo araggiisii uu waayo. Ilaa wal wehel bay ahayd oo guriga la joogtay, araggeedii markuu waayey, jacaylkuna qofba marbuu ku dhacaa oo marba wareegto weeyaan, maalinba ama gabadha ama wiilka marba dhankiisa oo dhan buu qofkiisa maraa. Aniga marka jacaylku markaan waddanka kasoo baxaya wuu iga sii yaraaba oo dee waan nafisay, qofkaan rabay waan helay, waan la sheekaystay, anoo weliba ka xuno saddex shuruudood midba midda kale ka daran tahay laygu xiray baan ku watay.
Haye, maskiinka waxbaa la tusaa.
Aniga markaa saasuu iga baxayba, isagii buu ku wareegay. Isaga hadduu ku wareegay markaa in adeerkay waxaa dhacday in jacaylkayga dartii dhakhtar loo dhigo, uu xanuustay, uu maxaa la dhahaayo ta rafaado darxumooday, inuu kelinimo dareemay, inuu shimbir garab laa noqday. Markaa wuxuu igu yiri, walaalay, nimcada markaan haysano kuma xamdino. Markaad ila joogtay jacaylkaaga ma dareemi jirin, laakiin markaad iga tagtay araggaa iga waayey, waan ku tabay runtii. Haddana waan ku jeclahay walaalay. Markaa adoon sidii hore iga cadgoosanay, anigu waxaan kugu sameeyey shuruudihii waxaas aadan eegaynin, waxaan rabaa inaad isoo dhaweyso, jacaylkana ila qabato.
Haye, ma kuu soo heesay markaa? Heese ma kuu soo duubay? Wax heeso calaacala ma kuu soo qaaday?
Sug, weyna weydiinaya. Markaa waxaa dhacday inuu iisoo sawiray gacantiisa midig, wuxuu ku qoray magacayga Dhukuro oo loogu qoray dab. Dab ahaan loogu qoray.
Dab buu ku qortay Dhukuro?
Gacantayda, gacantiisa midig buu Dhukuro ku qortay oo dab ahaan ugu qortay.
U indho la'aa. Haye.
Maya, indhihiisii maskaxdiisa waa qabay.
Haye, indhuhu maaha kuwa aragga maaha, waa qalbigu.
Waxaan idhi marka
U qalbi la'aa. Qofka Dhukuro ku qortay magaca Dhukuro gacanta ku qortay, kaasi waxbaa tusta. Ku soco.
Dhukura dheema, Dhukura dhuubo. Waxaa dhacay magacaygaasuu ku qortay, markaasuu isla fiican yahay weliba isagoo dab iyo xanuunkaas baan dareemayn. Dhukura aawadeed. Waxaan ku yiri, walaalo, waxaasi waxay ahaayeen shil dhacay, ka soo qaad. Shil hadduu dhacana dee se u dhaca lama dhaho. Waa laga dabaashaa. Marka walaalo, ka gudub waxaas. Waxaan ku rajaynayaa bogsimo ballaaran iyo horumar wanaagsan. Walaalkay markaa waxa ay soo gaadhay inuu walaalkay bogsaday oo ka kabtay wixii anigu aan u geystay iyo markaa tabitaanku aniga i tabay. Waxay soo gaadhay in walaalkay uu guursaday, in adeerkay Ilaahay wuxuu siiyey awlaad, wuxuu noqday raas buu noqday. Anigii markaa anoo 38 jira weli waan soo kala loobaa oo kaygii baan sugayaa Ilaahay ii qoray insha Allah.
Oo weli maad
Sanadkan waxaan rabnaa aniyo hooyaday.
Oo weli maad guursanba?
Weli maan guursan. Aniyo hooyaday sanadkan waxaan rabnaa inaan xajka isku raacno haddii Rabbi idmo. In Ilaahay noo fududeeyo nagana aqbalo, inaad iigu soo ducaysaan baan rajaynayaa. Xaggaasaan kabaana isaga siibay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta sheeko qurux badan.
Qacda idinka ma ku dambeysa marka qacda qac baa ka horeysay.
Ma horta Qac ma ahayn waxani. Horta mid baan idiin sheegayaa, guys, mid baan idiin sheegayaa. Qac waxaan lama dhaho, laakiin waxaa la dhahaa wiilasha inta badan haddaan anagu wiilasha nahay, ma taqaanaan, markii inantu ay lacagaysato way naga sii jeestaan. Maskiinka maskiin Dhukuro way yar lacagaysatay. Habluhu waxay ku fiican yihiin hadda ragga talaan siinaya, ragga hal talaan la siinaya. Gabadha busaaradda u fiican. Hadday gabadhaadu lacag hesho way ku ilaabaysaa, waayo kumama baahnaanaysaa mano. Gabadhaadu waxa fiican inay kuu baahnaato, waxa fiican inay laabta geliso, laakiin hadday lacag hesho lacagtay laabta gashanaysaa, adiga waa lagu ilaabayaaba, adigaba waa lagu ilaabaya. Ma gabadh 1 milyan ama $200,000 ama 300,000 ama 500,000 ama 6 milyan halkaa ku hayso laabta ku xasuusanaysaa? Ilaahu hadday ku xasuusanayso markaasay ku ilaabaysaa.
Royalow Qacda qaato wala anagu dab dartiin maana gelin, laakiin ininku dartiin dab baad u gasheene, adkaysta.
Marka anyway, Thank you walaal, Allah ha ku sharfo.
Aanin salaamay.
Anyway, waxa weeye Horta sheekadu aad bay u macaanayd, laakiin nuxurka sheekada aan ka saan u fahmay waxay tahay keliyata, hadduu Ilaahay dhahdo, saan idin sheegay ya. Okay guys, maadaama Ramadaan ay dhammaanayso, caawa waxaa la joogaa Faadimo. Horta way joogtaa Faadimo. Intaan soo qaban aan dhowr qoys caawa bal jaanis siino hadday ay joogaanba. Dadkii agoomaha ama dadkii nagu soo xidhayay, haddaad i daawanaysaan oo live tihiin, telefoonka, khadka telefoonka 5 daqiiqan idin siinaya, 5 minute aad ku soo hadashaan. Dad badanaa jira i soo wacay. Bal halkan qof aan ku celiyo. Ma sheekuu hayaa qofkani? Anmukani sheeko hayaa, ma ogi. Badi aanan gelinayso dadka qoraaladoodan eegaya. No, maalintii telefoonka nafta layga jaray, telefoonkayga maalintii ma damo, marka habeenkiina dadkaa ma arko. Waa ku barya. Okay, soo dhawaada markaa guys. Lacag haddaan helna maxaa naga dhiman ku lahaa? Guys, like saara please. Faadimaan soo qabanaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaalo.
Waa dhiba walaalo.
Magacaa, halka ka soo hadlaysaa?
Muqdisho.
Haye, codkaa kor u qaad, soo dhawow.
Waa dhawa walaalo, waa dhawahay.
Haye, soo dhawow. Maxaad rabtay inaad noo sheegto? Live baad ku jirtaa.
Okay walaalo, waxaa rabay in la caawiyo.
Maxaa laga caawinayaa?
Ilmo yaryar agoona haystaa, in la caawiyaa rabaa.
Ilmo agoona haysataa? Adigii waa ilmaha abee. Imise jir baa tahay adigu?
Aniga 30 jir baa ahay.
No, 30 jir ma. Kamarada furbal haddaad 30 jirta, aniga keligaa ku arkaya.
Wallahi 30 jir baan ahay.
Ma codkan baa 30 jir ah? Ma hubtaa?
Haa wallahi walaalo.
Carruurtaada aaway?
Way hurdaan hadda walaalo.
Way hurdaana?
Haa.
Waaba fiide, maxaa seexiyey?
Ee waa 3 saac, waana caruurta maahan, dugsiyo bay aadaan.
Gabadhan ma 30 jir ma idinla codeegta horta? Madaa 30 jir ah?
Wallaahi aa ku dhaha walaalo, wallaahi been inaa sheegin walaalo.
Ma hadhaaran, hadhaaran, dhaartu dhaaran ma. Waan ku weydiiyo keliya ta su-aal baan ku weydiiyey.
Haa walaalo, waa ahay.
Yaa kula joogay kale? Yaa guriga kula degan?
May, qof kale hadda ilma joogto.
Okay, odaygaagii mee?
Oday ma ii joogo, ilmaha agoon waaye.
Ilmaha agoon waayo, adigii ilmaha besaa joogo?
Haa.
Okay, adigii ilmaha besaa jooga. Imse carruur haysataa?
Afar caruura haystaa.
Afar carruur haysataa?
Haa.
Afar carruur haysataa. Okay, aniga keligaa ku arkaya, kamarada furo.
Yaa walaal.
Aniga bes keligaa ku arkaya, kamarada fur.
Hay walaal, go' baan soo qabsanaya.
Ha, soo qabso. Codkani Ilaahay amarkii ilama way dhaaratay, waan aaminay, laakiin waxbaan rabaa inaan weydiiyo bes. Okay, hal qofoo ma jiraa inantaas? Magacaa ii sheeg, magacaa ii sheeg walaalo.
Xamda.
Ya?
Haa walaal, Xamdaa la dhahaa.
Odaygaagi maxaa ku dhacay? Waxba kamarada ha furin, iska jooji.
Wuu iska dhintay, ilaa amarkiis buu ku dhintay.
Ilaahay amarkiisuu dhintay?
Haa walaal.
Ilaahay amarkiisu ku dhintay.
Wuu xanuunsada, waa iska dhintay.
Xaguu ku dhintay?
Muqdisho walaal.
Okay, waxaa la yidhi muslimnow run sheeg, muslimnow run uga qaado. Maadaamuna dadka kale kamarad fur odhan aanan weli ku dhihin, adigana xaqdaray noqonaysa inaan kamarad fur ku dhaho.
Walow aanay codkaagu dhowr iyo 30 jir ila ekayn, laakiin anyway waxaa la yidhi muslim run u sheeg, muslimna run uga qaado. Hablihii rabay inay sadaqada baxsadaan, inan ka mid a ay nambarkaaga u diraya, ma fahantay?
Sax walaal.
Kolley adiga Ilaahay bas ogtihiin, ma fahantay?
Sax walaal.
Marka inan maanta qof kalena aan u diray oo igu tiri qof kalena iisoo dir, ayaan nambarkaaga u qoraya, ma fahamtay?
Haa walaal.
Marka insha Allah inantaasaa kula soo hadli hadduu Alla idhaahdo. Magacaaga ii sheeg.
Xamdi.
Xamdi waa magaca kugu qoran kugu soo baxaya soo maaha marka wax lagu soo diray nambarkaaga?
Haa.
Ii sheeg, Xamdi.
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam walaal.
Waxaa la yidhi muslimna run sheeg, muslim nooga qaado. Maadaama aanan dadka kale ku odhanba kamarada furta, sabab aan inantaasna kamarada fur u dhaho meesha ma taalo. That's why waa iska dhaafay, laakiin codkeedu 30 jiri lama ekayn. Inantaasaasaan ku aaminay. Anyway, waxaa laga yaabaa dad baa jira iyagoo waaweyn codkoodu uu yaryahay marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaam Cabdiqaadir, seetaa walaal?
Waan fiicanay walaal, soo dhawow.
Waa dhowaha walaal, waxaa waaye waa qof caawin rabta.
Xaggeed joogtaa codayay adigu?
Muqdishoaan joogaa walaal.
Muqdishoad joogtaa?
Haa.
Magacaa?
Muna Yaslam Cabdalla.
Muuna Yaslim Cabdallah.
Haa, qaxootigii Yamanka imaadaan ah walaalo, afar cunug oo agoona haystaa. Ciid la-aanna way iga yihiin, ciidna 2 beriyaa ka dhiman.
Ciid la-aanna way kaa yihiin. Okay, carruurta abood aaway?
Wuu dhinta walaal.
Xaguu ku dhintay?
Yamanuu ku dhintay.
Yamanuu kaaga dhintay, Ilaah u naxariisto. Yaa markii hore ciidsiin jiray markaa?
Wallahi muslimka Ilaahay laan ciidsiin jireen.
Haye, imise carruur haysataa? Labo, hal?
Afar waa walaal.
Adiguna afar baad haysataa?
Haa.
Muqdisho xaggaa ka joogtaa?
Buulxuubey xaafadda daan.
Ilaahay waana waa kugu ogyahay.
Ilaahay waa igu ogyahaa.
Okay, weligaa xaaladda maku soo jeexjeexeen si kale?
Xaalado badan waa ay soo jeexjeexeen, laakiin alxamdulilah.
Imise jeer baa soo guursatay?
Laba jeer.
Laba jeer baa guursatay. Carruurtu waa kala aabbo?
Maya, maya, ilmaha isku aabbo waa.
Yaa?
Caruurta waa isku aabbo.
Carruurtu waa isku aabbo.
Haa.
Aawe carruurta, ma kula joogtaa?
Maya, way hurdaan hadda.
Waxay carruurtan wada hurdaa markaa hadday seexdeen, markaa carruurtooda idinkuna ma seexataan?
Adaan ku gaadaya soomaa, mararaa iska seexadaa.
Anaad gaadaysi? Ama bisad baa tahay?
Door Habeenaa ku soo wacay Jaanis nasiib oo weli waa.
Jiir gaadaysi. Okay walaal. Guys, hal qof hayla soo hadlo inantaas iyadana rabo inuu carruurtaa u ciidsiiyo. Hal qof salaamu calaykum hay soo qoro. Dadkiini rabay inaad baxsataan sadaqada, sheekada Faadimaan gelaynaa, qofkaasa caawa ugu dambeysiinaynaa insha Allah. Intiini rabtay inaad sadaqada baxsataan, intaana inantaas iiga degin nambarkeeda aan usoo qoro. Hal qof oo raba inuu sadaqa baxsado gacantaa soo taago, waayo nambaraantiina hoos bay iga wada galeen. Dad badan waxaa jiray sadaqa raba inay baxsadaan, laakiin hoos baad iga gasheen. I don't know intaan ku qoro marka sadaqa dadka ku wada qoran ma aqaan yaan u diraa marka. Sadaqo, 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 ummadiiba sadaqa ku qoran ya. Okay, hal qof gacantaa soo taaga please. Inantaas insha Allah hal qof oo raba inuu sadaqa baxsado. Okay, maasha Allah, walaashay baa soo taagtay. Okay, thank you, Allah ha ku sharfo. Inantaa u ducee, inantaa walaal waxaad ugu ducaysaa wax kastay jeceshay iyo Isuga.
Bedelkeeda Allah siiyo.
Okay, sug hal mar. Magacaaga ii sheeg.
Muna Yaslam Cabdalla.
Waa magaca soo baxay, soo maaha?
Haa.
Okay, waxaad hal mar dhammaantood u ducee hablaha khayrka shaqaysanaya, hal mar u ducee.
Waa mahadsan yihiin gabdhaha, habeen walbaan dhegeystaa. Kheyr Allah siiyo. Inta sadaqada baxsatana bedelkeeda Allah siiyo, inta muraadlana Allah saaro.
Aamiin, Ilaaha waa aqbalo, Ilaaha waa aqbalo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin. Adigana aada u mahadsantahay, adigana kheyr Allah ku siiyo, Cabdiqaadir.
Aamiin walaal. Haye, okay. Bismillaah, bismillaah. Hal qof oo kalean jaanis siinayaa. Faadma Tamaandhe waa kuu jeeda, waad joogtaa. Isdiyaari Faadma Tamaandhe, codkaaga oo furfuran isoo gal. Caawa waxaan kaa rabaa sheeke aan inaba caadi ahayn. Hal qofaan jaanis siinayaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد القادر رويال تيم أذكارتك ما شاء الله سيطا.
Waa fiicanaya. Caawa dadka waa wada reer Muqdisho. Muqdisho caddee baa joogtaa?
يا
Muqdisho xaggeed ka joogtaa?
ألو.
Waan ku maqlaa. Muqdishoaad joogtaa, sax?
Muqdishoaan joogaa, Madiinaan joogaa, Dharkenleyaan joogaa.
Yaa.
Madiinaan ka joogaa Muqdisho.
Hal mar wax ma kaa codsadaa?
Aa.
Heesaha Banaadiriga ma taqaanaa?
Aa, Banaadiri reer Xamarka.
Haa, hal heesoo Banaadiriga noogu dhufo.
Okaadihe. Abu maxaan qaadaa? Waa ugu gaaday, Cabdiqaadirow.
Hal heesoo Banaadiriga, billah caleyk.
Bismillaah.
Waxaa heestan bisinka loo qabanaya. Haye, ku soco.
Haa, heesta waa igu gaada wallahi, Cabdiqaadir.
Haye, u qabo bisinka xitaa, haye, ku soco.
Yaa.
Ku soco wey.
Ay, waxaan kuu qaadaa: xuduudka waa soo gudubtee, ariga waa goysee, hambari xagaayaa tahaye, caraara makuu yeelan kare, ishabeebinine xageega xoolaa ka tee, xaajo makaalihi, xaajo makaalihi, caraga beenta iiga dhoor, alle xaalka aqaan ileen xubeeraa tahaye.
Wareerka waktiga keenayey keenayey, adaa isoo wacay telefoonka haddana waa Ya.
Maxaa ula jeedaa taas mataqaanaa? Yaa.
Adiga inta isoo
Taas maxaa ula jeedaa mataqaanaa?
Ha.
Mar dhowey asaa iga degato walaalo, horta kow bisha labaad.
Allah ha u naxariisto.
Labadeedii asaa iga degatay, ma fahanta?
Odaygaaga waa dhintay bishii labaad.
Oday heer baadiyaha oo adeer ah. Asaayada iyadoo ii saaran. Oo halow isoo dheheen oo seetaa xaaladda oona idheheen oona wax iwareyseen oo hoyaadkeena iwareyseen oo xaalkeena dhan uusan warkeenu inta isoo wacay, wuxuu yiri: "Sheekaa ku haaya." Haye.
Waa kow.
Yaa kula jooga? Ilmihii yaa kula jooga ilmaha? War gabdhihii jaamacaday jiraan, kuwii yaryaraana dugsiyay jiraane, ee ii sheeg sheekada. Ani waxaa isleeyahay duqa macnaha oolow dhulalow oo ku lahay goofaf, goofkiina yaa niilagadaa saan waaye, hore u socda camal aan ka filahay. Wuxuu ii keenay horta aniga walaalkay waa dhimeeyay. Haye. Amau soo noqohaa? Maya. Marka awaagi adiga dhaqanaad leedahay. Intaad ilmaha nin kala dhex keeni lahayd, ma fahamta? Xaggaaga aan aniga soo fiiriyo haya.
Xaggaaga aan adiga soo fiiriyo
Astaa Allah ku naqaana, acuudu billaahi min ashaytaan. Weliba waajigaa ii saarayaa, Cabdiqaadir.
Weli waxa kuu saaran.
Qofka xataa markii waxa la shukaansanaya waajibka markuu ka dhaco. Ay ku habboon tahay, sax?
Si fiican walaalo.
Wuxuu yidhi marka xaggaaga ah raalli ahaa waa er. Asaadijiskaa la gaaray mid kale oo werbaadiyaa, laba buhay kala ahaa, midna ku hooyo ahaa, midna ku aabuu ahaa.
Waan gartay.
Waxaa asaadijiskiyaa la gaaray, waa wacay: "Aye adeero, asaadijiska." Haddana waxay asaadi ay kortay 7 saac iyo 45 daqiiqo. Oo waajibkii i koray. Okay, dadka kuu imaahaayo oo asaadaas kasoo qayb galaayo Bacdulqaday ku qadadii kusoo aadan yihiin.
Waan gartaa.
Maxaa erniya waaye xaalka ka waran? Aniga nolol maalmeedkii abow iisoo tuur, abaa iisoo tuur, aan qararacdaasaan ku jiraaye, xoole iyo inta keena, aniga wax ma awoodiy, dadkina waa laysku imaahaa camal. Wuxuu yidhi aniga oday baadiya, oday heer baadiyahan ahay, hal xaba aan haayo ma laha, marka garabkaaga Allaha galo. Midda kale, duqu markuu dhintay wuxuu igu yidhi jaamacad laba gabdhoodaa jaamacad ii dhigato, mid adeer, mid ilma adeer yihiinoo duqu marka hore uu ka dhiibi jiray, kiyaa sida u aqbalay gabadhi. Mid kaloo 3 semester u dhiman tahay. Waxaan dhahay jaamacadda le meel ma iga saartiino. Wuxuu yidhi ka bixi oo yidhi gabdhahan jaamacadda ha kuu shaqeeyaan, intay ka shaqeeyhayaan booyaasaha kuu noqdaan. Acuudu billaah adeer, waxay dantiin waa dhammaysateen, tacsiidiin waa dhigateen, kuleelaa jiro, xijaabkaas ka siiba albaabkayga xerla, kheyr Allah idin siiya, idhaafa. Ilaa hadda iskuma salaano. Ma fahamti? Marka heesta hadda waxaan ku keenay adeerkii i yiri waa ku rabaa.
Okay, waxa weeye
asoo bagaajo ah oo heerbaadiye ah, an muxuu ii sheegay?
Okay, markaa dad badan baan heesta.
Xataa hadduu ila qaadi karo, aan qof da ahaay hadda xilligan kabacdi nin maba rabo, anaaba nimo duqane sanad iyo 3 bilood oo jiranaa.
Inkastoon Inkastoon hablaha Inkastoon dumarka da'da la weydiin, imse jir baa tahay?
Sameeyey. Yaabo.
Inkastoon dumarka da'dooda la weydiin, imse jir baa tahay?
Aniga 53 sanaan jiraa.
53 waa markaad ugu wanaagsan.
Waagi Siyaad, waagi Siyaad Barre waa dhaqmayaani.
Waa markaad ugu wanaagsan tihiin.
Yaa.
Waa markaad ugu wanaagsan tihiin 53.
53 sanaan jiraa, anoo da-deeda been ka sheegeen.
Ah, me waxa weeye oday yaroo isfahmaysaan Ilaha kuu sakhiro. Okay, hooyo, soo dhawow hooyo macan, carruurta uga waaweynba maadaama
Waa dhawaayo, waa macaane. Marka waxaan rabay aniga tiim adkaatana waa ku jiraa, sheekooyinkiina aadaan u jeclaa, siiba Faadumo degan halkaanaan ka salaamaya, Faadumo sheeko wacan. Aad iyo aadaa u salaamayaa iyo Idil. Ma fahanteen?
Waan gartay.
Walaan iga gaarsii. Marka niyo xaaladaha aad ii jeexjeexay. Yaa. Caawinaada tiim adkaata aan ku jirayna inaan ka qayb galo waa niyeystay, Cabdiqaadiro.
Waan garta hooyo.
Waxaa ii joogaan wiil oo gabadheyda wiil ay dhashay oo agoon ah, aabihii South Africa lagu dilay, iyo aniga gabadha igu yar waa 9 jir.
Haye, maasha Allah.
Ma fahamta? Wax aan u haayo iid ma jiro. Waxaan ku qanciyey iidii horo sidaa u iideen markaas aabiina wax dhiidhiibaayey, aniga waxaan helo idinkaa idin siihaaya, albaabkiina idin xiraa. Caawa dhan hadda iyagoo murma oo ilaahay hadduu ii dhiibo ma idinka jeclaysaa, laakiin maanta meelaan ku ogaa ama meelay ii saaran tahay ma jirtaan dhahay.
Hooyo, Su-aalaa ku weydiiye hooyo macan.
Fikradiyaan bahiin. Ay.
Maadaamay jiraan hooyooyin badan oo caruurtooda u awoodo maanta inay ka farxiyaan, maadaamay jiraan adigu aada hore uga soo farxin jirtay markuu odagaagu noolaa, markaad carruurtaada wax u weyday maxaad dareentaa? Ba dareenka waalidnimo iyo culeyskeeda ku haysa dadka yar fahansiin in yar.
Markaas waxaa waaye biilaa lagu siiyaya soomaa, ayuutaan galaaye. Ayuutadeyda waa ii socotay, yoomii $2 aan dhiibahaye. Markay ii go'do, caruurtaa macnaha gabdhaha jaamacadda dhigta dharkooda iyo kabahooda iyo saraawiishooda iyo waxyaabihii markaas loo baahan yahay xarakadooda aan ku xali jiray. Hadda maxaaba ayuuta galaaba $2 oo leer dabkaa la saaraa.
Ilaahay subxaana watacaala hooyo wax wanaagsan horta kaaga barya, ma fahantay?
Aamiin yaa rabbi, ducadaadana waa jeclahay.
Ha maya hooye, maasha Allah. Waxa weeye hooyo kolley hooyaa tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu culayska ku dul saaran kaa dul qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Ilaahay idinkiis, Ilaahu aamiin.
Bal tiimku ma xishoonaya, waxay ku leeyihiin bal hooyada 53 jiray ku leeyihiin sheekooyinka usoo dhiiba. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maba xishoon.
Wallahi sheeko badan waa haya, waa haya, waa haya, waa haya. Qisooyinka aniga duq intuu iga xanuunsanaay aan la kulmay Qalbigaygay ku seef garaysan yihiin. Ramadaana laga baxo, waa isku dayaa inaad tiim adkaataa ku jiraa caawa.
Adkaatay may Faadma tamaandha watan ku ag fadhida, iyada usoo dhiibi doontaaye.
Yaa maam.
Maamo macan, maamo.
Oy.
Hooyo macan, anigu nin waxaan iska hay iska xuf xuf xuf, ma taqaanaa xuf waxa la dhaho?
Codkaa wuu iga fog yahay, Royal.
Okay, xuf ma taqaanaa xuf? Ninka qofkaas waa xuf, ma maqashay weligaa?
Xufa, xuf.
Ha.
Xufuu kugu marayaa maqlaan, xuf bay qofkaas ugu martay.
Xuf. Xuf waxa weeye qofka qalqaaliga. Ana qalqaali baan ahay. Adigoo 53 jir oo hooyaday macaana ma intaan sheeka kugu soo dhiiban kugu socon karaa?
Maya.
Subxaan Allah, ilaah waa igu keeni, ilaah ilaah.
Maya, qiso dhacdo waaye maani. Aniga jecel iyo waxaas ma ah, laakiin xanuuno badan oo itaabtay iyo wadaadka Allah u naxariistee.
Maya, waxaan kaa wareysanayaa, hooye, sidii berigii hore la iskugu soo dhuudhuuman jiray, dhuudhuumashowgii hore. Dhuudhuumashowgii waan kaa wareysanaya, waxaan kaa wareysanaya dhuudhuumashowga berigii hore.
Berigii hora.
Ha, sida iskugu soo dhuuman jiray dhac. Adigu weligaa
Waayaa dhalinyarada ahaya.
Allaha alla, maxaad wax usoo dhuumatay? Magacaa horta, hooyo?
Aniga waxaa la dhahaa Sahre Cabdullaahi Nuur.
Allah, weliba magaca Sahra. Sahraay, waxaan ku weydiiyey, hooyo, berigii hore imse jeer baad shukaansi ragga kaga baxday?
Oy.
Alla, maxay ku daba yaaceen? Gabadh qurux badanna tee codkaaga hooyo laga garanaya.
Wallaahi ma la qiyaasi karo, Royalow. Marka waxaa waaye dhalinyaro haddii layo haddana iskuul la dhigahaayo, private la dhigahaayo oo waxa la dhigahaayo teebaa aada la dhahaayo privateka horta shukaansileeb lagu bixi jira, sax?
Aad iyo
Oy, aniga xilligayga teemka waxaa la gaari privatega jiiro aa la soo galaa, waa la imaa, wax badanaa la arkay, midaan raboodo, mid iyon aniga i raboodaa.
Laakiin hooyo, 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 anigu hal wax baan dareemayaa.
Aye.
Saraakiishii dowladda waqtigaa ku jirtay, dadkii lacagta lahaa, qaar badan baa kusoo doonay, qaar badan baa ku kurkuuri jiray. Beentay miya?
Maya, marka horeba anigaba aabbahay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Fly engineer.
Ilaah u naxariisto. Ilaah u naxariisto.
Somali Airlines.
Sidaan u garanaya ka waran, sidaan u garanaya ka waran in saraakiishu kusoo kurkuuri jireen. Allah Allah, maxay ku dabagaleen?
Wallahi engineer oo ah, Allah u naxariistay, da'dii saddexaad anuu haysto aabbahay iga dhintay, markaasaa agoontoobay wejiga Ilaahay.
Maasha Allah, ilaah ku naxariisto. Allah, maxaa hees lagu soo qaaday? Allah, maxaa lagu dabagalay? Way ii sawirantay iyadoo lagu daboolgayay.
Arday oo madax Dhashana iskuul aan isa dhiga jirnay, Saqaawudiin sare, Janar Daauud dhexe waxaan kaga baxay dugsi dhexe, dugsi sare waxaan ku bilaabay Saqaawudiin sare aan ku bilaabay. Dagaalkii form fourkii marka imtixaanka natiijada aan sugeyn, dagaalada Siyaad Baraan ku dhacay.
Oo babababa, iyadoo lagu qaaday dagaalku dhacay. Tabahadheesha tusaala aan ku tilmaamay sahradan hagaagsan dhe, tallaabo laaflaafyeysan. Maasha Allah, may may may.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo, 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 waxaad tahay mataqaanaa, codkaaga waa ku haystaa horta, maasha Allah, seeraad u sheekeynayso, seera degan. Insha Allah habeen dambe sheekadaadan kaa wareysan doonaa, ma fahamtay?
Insha Allah.
Haddana
Ramadaanka hadduu dhamaadano xoogaa weli xishooda igu jiro. Aan u dhegeysahay sheekooyinka anaa isa soo tuuraayo WhatsAppkaagana waa hadda ka horna waa kula hadlamaa, salaanta iyo qaadida ku dhaha hadaa xasuustay, haddii kale.
Okay, salaanta igu qabsatayba.
Midda oo team adkaate.
Okay, 00252 nambarkaagan qof u diraya kow dhow.
Hataa commentiga meesha aan ka bixihayo waa kasi waaye oon leeka ka saarayo, ku celceliya antiis dhaha, haddana qaa markuu joogo 56 camal aan ku daraa, haddana ku daraa, maagaa wuu sii jarmaa, waa iska dhaafe taas, waa ku ilbaxay.
Hooyo, hal mar lee la taabtaa bes.
Faadumaa ku jirta, Faaduma.
Faadimaa saarane, hal mar lee la taabtaa, ma fahantay?
Waa fahmay hadda, hataa commentiyadoo soo bixiyayo.
Sahra maxay baa lagu dhahaa, hooyo? Magaca soo baxay.
Hooyo, heesta Ramadaan waaye aan soo dhahay.
Ii sheeg.
Faaduma, waa ku salaama macantee, xabiibtii, aadaan kuu jeclahay, wadankaa jeclahay.
Hooyo, magacaaga ii sheeg horta, Faadimo jacaylkeedu ii dambeeye.
Wallaahi sheekadeeda aadaa ugu jeclahay. Hadda sheekooyinkan dambe iguma soconin, kuwa horaa kuna naqsahaya wejiga Ilaahay.
Okay.
Magaceyga waa
Magaca ii sheeg, hooyo.
Magaceyga Saare Cabdullaahi Nuur waay, laakiin magac kalena waa leeyahay oo laftaan hadda aa isticmaalaya aniga gabar ani aan dhalayaa iskale.
Ii sheeg maxaa ku qoran lafta.
Iyada
Ii sheeg, ii sheeg maxaa ku qoran.
Lafta waxaa ku qoran Qaali Maxamed Maxamuud.
Qaali Maxamed Maxamuud.
Waan kaa qaaday, habaryar Sahra Qurux. Salaanta waan kaa qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Royal markaa iska difaacaysaan ka helaa aniga. Waar dhiiqa lugaha ii gelin markaa dheeso.
Markaa meega ku qaadanayso maa walaalkay.
Markaa dheesa Royal waa Ramadaan, waa ka helaa wallaahi.
Maasha Allah. Haye hooyo, qofaan u diray nambarkaaga, insha Allah saasa inoo ballan, hooyo macan.
Insha Allah waa isla xiriireynaa. Cabsi cabsida iga bahaad geesiyaa noqda waa usoo gaad wicitaanka ama oo dhegeysanaya.
Haye hooyo macan, asalaamu calaykum.
Ayo macan, khayr adii rajeeyaa. Faaduma kullitii adkaato, adii salaama, walaalo qaali ah.
Maasha Allah, salaanta iyaguna way kaa qaadeen kolley.
Kulligeen, maasha Allah. Ay, habeen wanaagsan. Nooga wada meesha sheekada Faaduma sugoyaa.
Haye hooyo macan, haye hooyo. Okay, Allah idin sharfo guys, sharafaa mudantihiin. Tamaandha, soo dhawow.
Waan dhawahay boos.
Caawa codkaagu wuu furfuran yahay. Caawa waxaan rajaynayaa in caawa aada noo shido.
Reer Commenti baa i furfuray, reer commenti baa ishiday, dhaska iga tumay.
Reer commenti?
Haa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Reer commenti haddaad la soo heshiisay sheeko nacfi lama weydiid, waxaad wadaa inkaar baad wadaa. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta caawa sheekadii jinkan Sheekadii jinkan rabaa guys, may maqashaan?
Jawaab.
Sheekadii jinkan rabaa caawa inaad kow ku bilowdid, kadibna sheekada kale, waayo sheekadii jinka waa laigu soo wareeriyey, misaan ugu dambeysiiyaa?
Horta magaari baad ka dhacday?
May wallaahi, waxaan ka dhacay guri baan ka soo dhacay.
Haa, kolley meel baad madaxa ku dhufatay.
Guri baan ka dhacay.
Inoo xidh kan, waynu heshiinaynaaye, kan intaad inoo xidho mid kale inoo soo.
Okay guys, sheeko adag bay wadaa. Waxaan diidayaa sheekada adag haddaan dhegeysto, hadhow anu sheeko kama dambeysiiyo. Sheekadii jinkan rabay inaan soo horeysiiyo, inta rabta inaan soo horeysiiyo, kadibna sheekada adag inoo dambeysiiyo, si suxuurtayda kusoo dhawaa, taajidkayda kusoo dhawaada. Guys, waxay waad fahmaysaan mugti. Marka ina Marya soo qora, Allah idin sharfo. Ina Marya guys, let's go.